Odayaasha cuqaasha haldoorka degmada Ceegaag ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Sidoo kale cuqaashan ayaa sheegay in ay taageero cod iyo cududba la garab taagan yihiin gudoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Cabdi Cali Abukar, Caaqil Cabdi Jaamac Geed, Caaqil Xiis Ibraahim Heegel. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga Kulmiye degmada Ceegaag, Mudane Kayse Mursal Ducaale, qaar ka mid a garabka dhalinyarada deegaankaasi. Sidoo kale waxaa halkaas isaguna ka hadlay Khadar Maxamuud Galbeedi oo ka socday xusbiga Kulmiye oo isagu soo abaabulay shirkan jaraa'id. Ugu dambeyntii waxaa shirka soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu nimi haddaanu nahay degmada Ceegaag iyo beesha Hayaag ee degan inaanu caddayno taageerada cod iyo calaf iyo cududba inaan la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Haddaanu nahay reer Ceegaag oo nahay beesha Hayaag, waxaanu taageersannahay xisbiga Kulmiye ee uu musharax ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Haddaanu nahay beesha Hayaag ee degaankeedu yahay Ceegaag, degmada Ceegaag, waxaanu ku tashanay oo go'aanka yagu yahay inaanu taageero oo soo saaro xusbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ah waa beesha Hayaag, iyadoo ka tashatay arrintan, iyadoo ay fadhida cuqaal badan oo dhowr iyo toban gaadha, waxa ay ku tashadeen beeshu ololaha doorashada iyo xisbiyada inay codkeeda siiyaan Kulmiye, ay taageero buuxda oo mug iyo miisaan leh oo ayaan u kala hadhin rag iyo dumar toona inay siiyaan bay ku tashadeen. Sidaasaa guddoonkii ku dhacay.
Haddii caaqiladii ay taageereen xisbiga Kulmiye ay maanta u wada dhan yihiin, waan u mahad celinaya taas. Ta kale waxaan ku darayaa waxa weeye xisbiga Kulmiye maanta horta isagunbaa miisaanka ugu badan iyo shacbiyadda badan ugu badan isagaa leh Somaliland. Marka waxaan doonaynaa taas inaanu la jaan qaadno, wax la qaybsano mutin. Marka waxa weeye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah guddoomiyihii xusbiga Kulmiye oo dhex taagan degmadii Ceegaag iyo beeshii deganayd oo taageero mug iyo miisaan la u muujinaysa cuqaal iyo dhallinyaro iyo ii yimi ee shirkan aanu imika fadhino lagu qabtay, nin mas-uula oo ka yimi xusbiga Kulmiye ka socday ayaa deegaanka soo gaadhsiiyey.
Axmed Ciise Dhibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.